Isbeddelkii hogaamineed ee dhowaan ka dhacay Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddanka Maraykanka ayaa durba duufaan dhaqaale ku noqonaya dunida soo koraysa, gaar ahaan qaaradda Afrika. Soomaaliya waa mid ka mid ah dalalka sida weyn ugu tiirsan kaalmada dibadda tan iyo dib u yagleelidii Jamhuuriyadda Saddexaad ee Soomaaliya oo ka soo bilaabata sanadkii 2000 iyo shirkii Carta. Ciidanka Danab waa askarta ugu tababarka wanaagsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Waa guuto ka tirsan xoogga dalka. Waxaa tababarkooda, raashinkooda iyo mushaarkooda bixin jiray dowladda Maraykanka, laakiin xatooyo intii ay dowladda Xasan Sheekh jirta lagu sameeyey raashinkoodii oo ay dowladduna qiratay ayaa keenay in laga jaro dhammaan kaalmadii ay ka heli jireen Maraykanka. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa baarlamaanka Soomaaliya hortiisa ka sheegay in Maraykanka uu joojiyey kaalmadii uu siin jiray ciidanka Danab. Joojinta dhaqaalahan waa ciqaab ka dhalatay xatooyo lagu sameeyey raashinka ciidanka. Sidoo kale, joojinta mashaariicdii hay'addii gargaarka u qaabilsanayd Maraykanka ee USAID ayuu sheegay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya inay saameyn weyn oo taban ku yeelan doonto dhaqaalaha Soomaaliya. Shaqa joojinta USAID ayaa Soomaaliya ka luminaysa lacag dhan 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Lacagahaas ayaa isugu jiray kuwo lagu bixiyo kabka, kaalmo, kor u qaadista dowladnimada Soomaaliya iyo arrimo kale. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya wuxuu sidoo kale shalay ka hor sheegay baarlamaanka inuu culays weyn oo dhaqaale ku soo wajahan yahay dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay in loo diyaargaroobo. Inkastoo fariimaha wasiirka qaarkood lagu fasiri karo kuwa lagu bannaysanayo canshuur cusub xilli aanay jirin wax muuqda oo canshuurtii hore lagu qabtay, haddana waxaan la inkiri karin sida dowladaha waaweyn ee deeqaha bixiya u bilaabeen inay xisaabsadaan dhaqaalaha uga baxa kaalmada iyo dabagal lagu bilaabay sida lacagahaasi loo adeegsado. Dowladda Soomaaliya, inkastoo weli ay su'aalo badan dul yaallaan inay dhaqaalahaan isku filnaan karto haddii ay dhammaan dowladaha waaweyn jartaan kaalmada ay siiyaan Soomaaliya, haddana dhinaca kale musuq maasuqa xadka dhaafay ee nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la rumaysan yahay inuu soo dedejin doono inay dowlado kale iyaguna joojiyaan kaalmada ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?